Goorsan daawadayaal, Jumca mubaarig. Waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii Alla idmo, ma runbaa ciidamada Ukraine oo garaacay gudaha Ruushka, Madaxweyne Putin oo ka cadhooday, wafdida wadahadallada oo arrin la yaab leh ka dhawaajisay, iyo weliba macquul miyay tahay ciidamada Ruushku in ay garaacayaan gudaha dalka Ruushka? Taariikhdu waa 1dii Abril 2022. Ducoqabayaal, mar kale soo dhowaada. Ergeyda wadahadallada Ruushka ayaa ku hanjabay in ay gebi ahaanba ka bixi doonaan wadahadallada ay kula jireen dhigooda Ukraine. Cadho hadalkan ayaa ka yimi kadib markii ciidamada difaaca Ukraine ay u direen laba helikobtar, kuwaas oo 25 mayl gudaha u galay dalka Ruushka. Degmada Belgorod ayay helikobtaradaasi markaas ku garaaceen ama ku weerareen gantaalada loo yaqaano S-8. Gantaaladan ayaa ku habsaday goob ciidamada Ruushku ay ku kaydsanayeen rasaasta kuwa ka dhaca taangiyada. Afhayeenka qasriga Ruushka looga arrimiyo, Dimitri Peskov, ayaa sheegay isagu in ay la yaaban yihiin weerarka xilligan ay Ukraine ku soo qaaday. Maalmo ka hor, ciidamada Ruushka ayaa sheegay in ay hakiyeen weeraradii ka dhanka ahaa caasimadda Kiev iyo in ay dariiq badbaado siinayaan dadka ku go'doonsanaa magaalada Mariupol. Tallaabooyinkan oo loo fahmay in labada dhan ay isku soo dhowaanayaan ayaa weeraradan hadda ka dhacay gudaha Ruushka afkalaqaad ku noqday. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa iyagu sheegay in dowladda Ukraine ay arrintan ka qoomameyn doonaan. Madaxweyne Putin ayaa isaga la sheegay in madaxu ka xanuunay oo uu arrintan si weyn uga cadhooday, isagoo ku ganay su'aalo ay ka mid yihiin siday macquul u tahay in diyaarado dagaal soo galaan gudaha Ruushka balse aan la arkinba. Su'aalahaas oo uu ku jeediyey baa layidhi wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Sheegista warkan ayaa ku kooban dhinaca Ruushka, waxaana walaac ka jira in arrintani tahay mid Moscow samaysanayso si uu u helo fursad uu kaga baxo wadahadaladii xalraadinta colaadda Ukraine iyo weliba xabad joojintii ay labada dhan hadda ka wada arrinsanayeen. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Ruushka balse hadda ku sugan wadamada reer galbeedka ayaa hore in badan sheegay in Ruushku sameyn doono weeraro uu ku qaado magaalooyinkiisa si uu u abuuro, bay yidhaahdeen, xaalad siyaasadeed oo uu markaas ka faa'iideysan karo. Weerarkan hadda ayaa dhacay 5:43 saaka, waxaana si weyn looga sii daayey warbaahinta Ruushka, balse dowladda Ukraine ayaan iyadu weli ka hadlin. Haddii ay arrintani noqoto mid Ukraine samaysay, waa markii labaad ee dowladda madaxweyne Zelenski ay weerar ku qaado gudaha Ruushka kadib gantaalo ay ku garaaceen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Millerovo bishii lasoo dhaafay. Waa hagaag daawadayaal, Xulixii Xaqiiqa waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.